Arsenal ayaa si la yaqaano ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ay kaga badisay 5 gool iyo gool ciyaartii ka dhacday Emirates Stadium. Habeen wiilasha Mikel Arteta ay isku soo abaabuleen inay guul ka gaaraan kooxda Pep Guardiola, Emirates Stadium waxaa ka dhacay waxay ugu dambeysay 22 sano ka hor Arsenal inay afar gool ama ka badan ay ka dhaliso kulan Premier League kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaa ugu dambeysay 22 sano ka hor, waana taariikh duugowday oo caawa dib loo soo cusboonaysiiyey. Bandhiga goolasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal qaybta hore waxaa daafuray Martin Odegaard, kaasi oo ka faa'iideystay qalad hoose oo ay sameeyeen difaacyada Manchester City, waxaana gelinka hore lagu kala baxay gool ay ku hogaaminaysay kooxda Arsenal. Soo laabashada qaybta labaadna waxaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay samaysay cadaadis xoogan, kaasi oo ay gool madaxa ku heshay oo uu ku dhaliyay xidiga lagu magacaabo Haaland. Haaland ayaa si wanaagsan u dabaaldegay, inkastoo caloosha uu ka muujinayay cuqdad uu u qabo difaaca kooxda Arsenal, kuwaasi oo garoonka Emirates ku ciilciilay. Waxaana Arsenal markaasi kadib ay la yimaadeen weji ka duwan kii qaybta hore ee ciyaarta iyo daqiiqadihii ugu horreeyey, waa kii weji ka duwan qaybta hore ee kulanka iyo daqiiqadihii ugu horreeyey qaybta labaad. Waxaana halkaasi ka bilowday dhoolatus goolala. Xidiga lagu magacaabo Thomas Partey ayaana kubad uu ka jaray dhexda waxa uu u diray shabaqada kooxda Manchester City. Golhaya Ortega kubaddaasi xooligay ku socotay iyo inay sii salfatay dhabarka ciyaartooyga John Stones intuba la isku daray waxay saamixi weysay inuu dhaqaaq uu sameyn waayo. Waxaana yimid mar kale goolka saddexaad. Lewis Skelly ayaana dhaliyey. Da'yarka 18 sana jirka Arsenal ayaana baas uu ka helay xidiga lagu magacaabo Declan Rice waxa uu la dhex qaaday difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo aad mooda in la yiriba isaga daayo goolkan ama kaba carara garoonka. Waxaana uu dhaliyey goolka saddexaad ee Gunners, tiyo ay usii dheerayd Manchester City culays haystay. Isbedelo uu sameeyey tababaraha ma aysan noqon. Waxaana yimid goolka afraad, Havertz ayaana si qurux badan u dhaliyey. Garsoorka oo seeriga afka ku hayana goolka fadeexadda ee shanaad Nwaneri ayaa dhaliyey. 5 gool iyo gool kulankii caawa ka dhacay Emirates Stadium kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kaga badisay Manchester City. Wixii ka dhacay caawa garoonkan waxay ahaayeen wax qarow ah. Wixii ka dhacay caawa garoonka Emirates waxay ahaayeen taariikh looga sheekayn doono caruurta yaryar ee dhalan doonta, iyada oo Artetana uu ku caasiyey, sida saxaafaddu ay leedahay, macalinkiisii hore, maadaama isaga uu soo waxbaray, wixii uu soo barana isaga hadda markaasi uu ku gumaadayo. Arsenal waxay soo yaraysay farqigii dhibcaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kaga sarreysay hogaanka horyaalka, lix dhibcood ayayna ka dhigeen, inkastoo Liverpool kulan baaqiya ay haystaana. Natiijadan waxay niyad fiican siinaysaa kooxda Mikel Arteta. Inaad kulan weyn ku badisaa shan gool tartanka horyaalkan aad ku jirtaa waa wax cajiiba runtii. Xidigii ugu fiicnaa garoonka caawa dad badan ayaa u arkaya Thomas Partey, kaasi oo dhaliyey, caawiyey, burburiyey kubado badan intii uu garoonka ku jiray. Xidigii kooxda Manchester City dhankeeda ugu fiicnaana Cumar Marmoush ayaa lagu tilmaami karaa. Laba jaanis oo waaweyn ayuu abuuray, inkastoo aysan kooxdiisu ka faa'iideysan. Guardiola qanacnaan kama muuqan. Sidaas ay tahay, 100 milyan iyo ka badan ayuu geliyey suuqa January. Arsenal shan gool ay ku badisay. Sidaas ay tahay, Arteta hal point xitaa ma gelin suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Wararka live transfer update-kan markaan gudageli doonaa iyo deadline dayga habeen dambe uu soo xirmi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Manchester United ayaana si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen heshiiska ciyaartoyga lagu magacaabo Patrick Dorgu. Ciyaaryahanka dhalinyarada 20 sano jirka reer Denmark waxa uu ka yimid kooxda Lecce ee Talyaaniga. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan 30 milyan uu ku dhacay, 5 milyan oo dheeriya gadaal looga dari doonaa. Waa waxa hadda markaasi dunida oo dhan ay sugayso bandhiga ciyaartoygan, inkastoo garoonka Old Trafford ciyaartii uu yimid maanta guuldaro durbaba ay kusoo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo 2 gool iyo waxba ay kaga badiyeen Crystal Palace, ciyaar xidig sare uu ka noqday Matate. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay heshiis amaaha la gaartaa laleeyahay wararka hadda soo dhacaya ciyaartooyga Mathys Tel lagu magacaabo garabka Bayern Munchen. Wuxuu noqon doonaa bedelka Marcus Rashford oo isna u dhaqaaqay dhanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Fabrizio Romano wuxuu shaacinayaa in xidiga Tel uu iska diiday gebi ahaanba heshiis ay wada gaareen Tottenham iyo Manchester, waa Tottenham iyo Bayern Munchen, kaasi uu ahaa 60 milyan inuu xidigu ku dhaqaaqo. Waxaana uu doortay inuu sii joogo kooxda kahor inta Manchester aysan bedelin fikradiisa bartamihii isbuucan, iyagoo u sheegay in kooxda Old Trafford xubin muhiim uu ka noqon doono, taasi oo keentay hadda inuu aqbalo u dhaqaaqista Old Trafford.
Heshiiskan hadda waxaa hortaagan Bayern Munchen oo leh ciyaartooyga ma rabna inuu amaah ku baxo, waxaan rabnaa in lagu daro qodob qasab kaga dhigaya Manchester United inay iibsadaan haddii heshiiskiisa amaahda dhammaadka xilli ciyaareedkan uu soo gabagaboobo. Arsenal suuqeeda kala iibsiga ciyaartooyda waxaa ugu weyn xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Watkins wuxuu noqday hadda hadalaynta ugu badan suuqa Gunners. Habeen dambe oo suuq uu soo gabagaboobi doonana waxaa la filan karaa Ollie Watkins inuu noqdo ciyaartooy Arsenal ah, inkastoo ay leedahay saxaafadda haddii xitaa Arsenal ninkan uu aadayo suuqa xagaagay noqon doontaa. Gunners waxay wataan hadda heshiis 70 milyan xidiga ay ku qaadanayaan, iyadoo la leeyahay ciyaartooygan wuxuu gebi ahaanba weydiistay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa inuu ka dhaqaaqo garoonka Villa Park. Waxaana la leeyahay Aston Villa soo qaadashada Marcus Rashford waxay kaga maarmi doontaa ciyaartooygan Ollie Watkins lagu magacaabo. Arteta kooxdiisa weeraraa ka maqan, waxaana hadda lala xiriirinayaa sidoo kale Mark Guehi ninka lagu magacaabo, Benjamin Sesko, Dusan Vlahovic iyo isla xidigan Ollie Watkins lagu magacaabo.